Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Shariif Xasan oo sheegay iyo mas'uuliyiin shalduban iyo inaska jaran wasiira iyo mas'uuliyiin kale iyo agaasimaha TV ee Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Sheekh Elyaas Alnuur Ali iyo booqasho ka koyan xarunta TV Koonfur Galbeed Soomaaliya soona warbixin usu ku dhugunsaday madaxweynaha agaasimaha guud ee TV Koonfur Galbeed.
Leyban agaasimiyana usii hoos kooyan wali policy ee nidaam ena iskala wada shaqeeyaan, laakiin maanaha ma iska xadgudubo. Taasa may leedahay clear ee marka isla wada shaqeyn, wada shaqeynani shileeday shaqeeya deer walba ma qabado kor wasiirkan usiina TV-gana shaqa ma keliya usu gura usiina sheegaysa walba ma intaraas. Marka taasna diyaaran ana ummadan hordeena ka caddeeyaan wasiirkanana wasiirkana waa iyadana may leedahay usan ogolna intiinu la wada shaqeyno, isla wada shaqeyno saxaq ee nidaam leh, alla ku cabsi inta iskala wada shaqeyno.
Intaas kuradii waliba madaxweynaha uu booqday xarunta wasaaradda warfaafin dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo meel gabagaba ee dhismaj ee marahay, wayna madaxweynaha uusan kuma hadnagay wasaaradda warfaafinta dadaalada weyn ee wadda. Dhinaca kale madaxweynaha waliba saas oo kale isu booqday xarunta wasaaradda amniga maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo iyana dayactir hoggaanya ku muuqday. Markii ha dhammaaday booqashooyinka madaxweynaha xarumo dowladda Sukasaadi ee weliba telefishinka Koonfur Galbeed Soomaaliya faahfaahin isu ku siiyey afhayeenka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Nuurudiin Abuukar Gacma.
Waxaa maanta qeybo ka mid ah wasaaradaha ama wasaaradda warfaafinta iyo sidoo kale TV-ga dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya booqasho ku tagay madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo qaar ka mid ah wasiiradiisa, sidoo kale agaasimaha TV-ga oo halkaas lagu soo dhaweeyey. Marka wuxuu halkaas ku soo arkay madaxweynaha waxyaaba aad ugu farxo, hindhihiisa ay soo jiitaan TV-ga Koonfur Galbeed Soomaaliya howsha uu haya sida wanaagsan uu howsha u wada. Sidoo kale wasaaradda warfaafinta oo ku socda dhismo aad u ballaaran, taasi oo iska kaashanayaan hay'adda caalamiga iyo wasaaradda warfaafinta Koonfur Galbeed Soomaaliya oo madaxda ka yahay Ugaas Xasan. Sidoo kale madaxweynaha wuxuu soo kormeeray qeybo ka mid ah wadooyinka soo gala wasaaradahaas, wasaaraddaas iyo sidoo kale TV-ga. Marka sidoo kale wuxuu tagay madaxweynaha xarunta ama wasaaradda amniga ay leedahay oo si aada loo qalabeeyey oo aadna u qurxooneed. Waxaan halkaas ku soo dhaweeyey ama sii geeyeyba wasiirka amniga gudaha Xasan Xuseen. Waxayna ahayd boqosho aad u jeclaysteen guud ahaan wariyaashii joogay meesha TV-ga xaruntiisa. Marka booqashadaas waxaana halkaas goobjoog ka ahaa sidoo kale agaasimaha waaxda ee TV-ga Mandela iyo agaasimaha guud TV-ga Koonfur Galbeed Soomaaliya Sheekh Eliyaas. Marka madaxweynaha had iyo jeer wuxuu diyaar u yahay inuu soo booqda dhismaha iyo horumarka ka socda deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Idinkuna wariyaasha aad baad u mahadsantihiin TV-ga Koonfur Galbeed Soomaaliya wariyaasha ka socdo oo fariintan had iyo jeer miisaanka saaraya ama xoogga saaraya inay gudbiyaan mar walbaba. Shacabka Soomaaliyeed ee ku nool deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay had iyo jeer diyaar u yihiin in loo gudbiyo fariin ayna soo dhoweeyaan. Marka shacabkana waxaan ka dalbanaynaa mar walba inay la shaqeeyaan dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Asalaamu calaykum.
Shooguus madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya galanimada sukasaadiya weliba hayaana wasaaradda amniga iyo wasaaradda warfaafinta dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo telefishinka Koonfur Galbeed oo eedka dowladda ka hadlow oo madaxweynaha use booqasho hoggan usukasaadi, waa in madaxweynaha us ammaanay hoolo adag ee ku dararta TV Koonfur Galbeed Soomaaliya. Faysal Daay Hussein, KGS TV, Baydhabo, Soomaaliya.